Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macad Nuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminayo ayaa gaaray gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareenna waxa uu kulan magaalada Baydhabo uu kula qaatay guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ayaa isna maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka ayaa dignin u dirtay waddamada Afrika ee ku soo fool leh doorashooyinka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Cabdulaahi Yiriso ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo Khamiistii ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa aaska marxuumka ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah mas-uuliyiintaasi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka tacsiyey geerida marxuumka, iyagoo ka warbixiyey taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh.
Kan uga dirayaa runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan ra-iisul wasaarihii hore Galeyr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rogcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ah, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh, Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali Ilaahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay, hadduu Alla idmo, aaskii ra'iisul wasaaraha.
Cabdulaahi Faarax Nuur Idhisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay qalinjibinta dufcaddii 19aad ee Jaamacadda Camuud. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Jaamac Dude.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 19aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, iyadoo sanadkanna ay ka qalinjabinayeen in ka badan 970 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka weyn ee jaamacaddaasi waxaa ka soo qayb galay waalidiin tiro badan iyo ardayda qalinjabinaysay, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga boodhka Jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan, waxa uuna tilmaamay.
Weeyaan nabadgelyada, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaa jirta waxaa noo hadhay uun madaxweynaha bareejkii baan soo marray dharaartii, isagoo halkan arday ka ahaa baan xasuusiyo nidhi dee halkiina way ku sugaysaa oo biyihii baa laga tallaabi laayahay. Wuu dhammaaday isaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii kolkiiba u dhig. Waxaa kaloo sii faraynaa oo weliba inoo hadhay inaad diyaarad qalinjabinta dambe ku timaaddo oo garoonkiina wax laga qabta ayaan doonaynaa.
Geestiisa hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleybaan Axmed Guuleed, oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran ah uu kula dardaarmay ardaydii ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud.
Ardada maanta qalinjabinaysaa waa 945 oo ka kooban 137 digriiga labaad ah ee masters degree oo campuska Camuude Boorama iyo campuska Hargeysan oo ardaydu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriiga koobaad iyo diblaamayaashooda ah, iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay oo aanay suuro galin wax Ilaahay aanu oggolayn aan la samayn karin. Anigoo tix raacaya qodobka articleka 15aad ee dastuurka Somaliland oo jidaynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charterka Amoud University oo sanadka jaamacadda u oggolaanaya inay sameeyaan departmentno iyo divisions iyo institutes iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD. Aniga oo tix raacaya reportka ay hormoodyadiinu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiina ama curriculumka idinku jiray, iyada oo la tixgelinayo reportka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo, anigoo tix raacaya warqadu 2 cisho ka hor ii soo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamicadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrintaa uu caddaynayo, waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo saaka ka qalin jabiseen Jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Brofesor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay Jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi. Qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee, laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si aanu u dhiirigelino in cid waliba waxa ay samayso iyo waxay qaranka usoo kordhiso lagu ixtiraamo. Maanta Brofesor Saleemaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland, waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna tilmaamay.
Intaas oo dhallinyaro ah oo cilmi ku hubaysan, 1000 qof ku dhowaad ay ka dhimayn dhowr iyo 40 dhallinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba Oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu sameey baa mahaddaa leh, aynu aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaanteen. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaanu idinku dhiirigelino jaamacadda iyo waalidka iyo dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaalno. Jaamacadaha waxaa laga tabeeyaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada, waxaa xalliya jaamacadaha, si cilmiyana u xalliya. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweyneyaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamacaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uuna canaan iyo xanun baynu isdaba joogina. Sidaa darteed jaamacadahu ay Camuud ugu horeyso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hoggaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay wakti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo researcha oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hoggaamiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaadooyinka guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan beelaha Banaadiriga. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Mukhtaar Beeley, guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha ahna siyaasiga beelaha Banaadiriga, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey Muqdisho kadib muddo dhowr bil oo uu guddoomiye Beeley safar shaqo ugu maqnaa wadamo dhaca qaaradda Yurub oo ay ka mid ahaayeen UK iyo Talyaaniga. Bulshada reer Banaadiri ayaa isugu soo baxay barxadda masjidka Jaamaca ee degmada Xamarweyne. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, ayaana lahaa qabanqaabada soo dhaweynta guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha. Waa loo sacabatumay waana la bogaaday guddoomiye Beeley. Maxamed Cismaan Beeley, guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha, ayaa bilaabaya kulamo wadatashi oo la xiriira marxaladda galguurka ee siyaasadda dalka. Inkastoo damaciisa siyaasadeed uusan soo bandhigin, haddana waxa uu sheegay inuu dhegeysan doono aragtida qeybaha kala duwan ee bulshada reer Banaadiriga. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, ayaa ka hadlay kulanka soo dhaweynta guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha.
Mudane Maxamed Mukhtaar Beeley ay muddo shacabkan sugayeen ilaa iyo muddana uu dalka ka maqnaa. Mukhtaaro, waxaan ku leenahay dalkaaga oo ku soo dhawow. Anigoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya soo dhoweynta ah, waxaan u tacsiyeynaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, oo geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa yaalo baroor diiq. Soo dhoweyntana intaan iyo in ka badan oo ka sii weynaan lahayd, laakiin sababahan u soo koobnay ayaa waxay yihiin maadaama ay geeri imaaday oo nin qaali ah, Soomaaliya oo dhanna qaali ku ah, geeriyooday awgiisa ayuu guddoomiyaha u codsaday in arrimahan lasoo kookoobo.
Cumar Shariif Jeeg oo soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlay xaqa beelaha Banaadiriga.
Kureysta halkaas idin taalo waa kureys Banaadiri ah. Kureystaas waa kursi mar damba ma dhacayso inay ku xisaabtamaan dad khaas ah. Waxaa ku xisaabtamaya reer Banaadir oo dhan. Annagana 4 sano ka hor ayaan isku diyaarinay, annagoo aanan mar dambe nala marsiin doonin laalaab, corruption iyo musuq maasuqba.
Guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha ahna siyaasiga beelaha Banaadiriga, Maxamed Cismaan Beeley, ayaa soo dhaweyntiisa kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan u mahadcelinaa asxaabteedii, walaalihii, ehladeeda oo halkaan si diiri ugu soo dhaweeyeen. Xilligaan waa xilal kulul, saakadan inay imaadeen ilaa hadda waa dareemayaa, maadaama aa jiro cudur coronavirus awgeeda. Saas aawageeda waana mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Mar kale ayaan isku imaanaa, shir kale iyo watashi kale aan isku imaanaa. Hadda waxaan Xamaraan imaaday, waan sii joogayaa, waan samata bixinaynaa wixii siyaasa ane waa gorfaynaynaa, oday dhaqameed iyo siyaasiyaddana waan la kulmaynaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Diyaargarowga ciyaartooyda ay ugu jiraan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Waa ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ee sanadkan isu diyaarinaya ka qaybgalka tartanka ciyaaraha gobolada ee lagu wada in dabayaaqada bishan Oktoobar uu ka furmo isla halkan, waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, kuwaasoo qaadanaya ciyaarahooda hordhaca u ah isla qabsiga iyo sidoo kale carbiska ay ugu diyaargaroobayaan tartankaasi oo gobol kasta xilligan rajaynayo in dhankiisa guusha noqoto. Waa ku dhowaad dhowr iyo 20 dhalinyara oo badankooda caan ku yihiin dheelidda kubadda cagta markaad eegta naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan Somaliland, kuwaasoo sanadka intiisa badan qaarkood ay isaga hor yimaadaan tartano adag oo loo qabta naadiyada ay ka kala tirsan yihiin. Balse markan jawigu waa midtaa ka bedelan oo waxay u wada safanayaan xulka gobolka Daadmadheedh, kubaddana waxay u wada laagi doonaan hal dhan. Macalinkooda laylihi doonaa waa Maxamed Maxamuud Diridhabe iyo ku-xigeenkiisa. Waxay xilligan kooxda u diyaarinayaan sidii ay ugu babacdhigi lahayn dhigooda kale ay tartanka koobka gobolada fooda isku dari doonaan, sidii ay uga gacan sarayn lahaayeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, saaka waad arkaysaan, waxaan diyaar ku jirnaa diyaar garowgii waxa weeye tartanka ciyaaraha gobolada, iyadoo aan waxa weeye tababarkaasi uu yahay tababar waxa weeye kala duwan oo isku jira qaybtii farsamada, qaybtii adkeysiga iyo qaybtii kale waxa weeye jirdhiska intaba. Sidaad arkaysaan, waxa weeye shaqooyin kala duwan bay qabanayaan nabadu. Tababarka haddaan usoo noqdo, waxaan maraynaa wiiggii saddexaad oo iminka noo bilaabmay, taasoo aan waxa weeye aad iyo aad ugu farxsannahay maamulkana hogaaminaya oo waxa weeye isuduwuhu kow ka yahay iyo waxa weeye xildhibaanada gobolka iyo waxa weeye mas-uuliyiinta kale oo maayarka ku jiro, intaba ay nagu barbar taagan yihiin, iyadoo noo fududeeyey waxa weeye dhammaan agabkii iyo waxa weeye hawlihii aan wax ku qaban lahayn o dhan ay maamulkaas noo fududeeyeen. Annaguna aanu u diyaar garoomayno inaan tartankan insha Allah biidnillahi alkariim guul wanaagsan ka gaadhno. Shaqaduna way noo socotaa, si wanaagsan way noogu socotaa, way idinkaa daawanaya arkaya.
Dhankiisa waxaa la hadlay telefishinka Somali Cable oo isla halkan ku sugan Axmed Daahir Nuur Shukri, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh.
Ugu horreyn, Faysal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa oo saaki hiirtiina ugu yimi garoonka Hargeysa Stadium oo ay ka socoto alaamintadii ciyaartoyga gobolku. Alaamintadu waxay socotay ama carbiska ciyaartoygu muddo 3 wiigay socotay. Iminka maanta waxaynu joognaa garoonkii roogalahaa. Maalin waxay ku galaan dooxay ku galaan, maalin garoonadeena kale caadiga bay ku galaan. Marba heerba waxay qaataan alaamintooyin kala duwan. Muddada koobka ka hadhayna way soconaysaa alaamintadu iyo dardargelinta ciyaartoygu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya macalin Diri Dhaba, isaguna dadaal joogta bixinaya, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ka dambeeyey kulan uu la qaatay guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Kulankan oo saacado badan si xidhiidha uga soconaya halkan waa xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa, ismarhaantana ka qaybgelayeen badiba guddoomiyaasha gobolada ee Somaliland oo shir guddoominaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, goobjoogna ku agaasimaha guud wasaaraddaasi Cabdi Guray, ayaa intiisa badan ahaa mid si weyn loogu lafagurayay intii uu soconayay sii xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya guddoomiyaasha gobolada. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ku hadlaya afka badhasaabada kulankan ka qayb galay.
Waxaan u mahadnaqaynaa halkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda fadhigan qiimaha badan ee ay noogu qabteen maanta caasimaddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo wasiirku ugu xogaal noqonayo waxyaabaha ka jira gobolladii aanu ka kala nime, hadday tahay xoojinta nabadgelyada, hadday tahay xogaal noqoshada arrimaha bulshada, caafimaad, biyo iyo waxbarashaba, hadday tahay dhinac kastoo ay tahayba, dhinac deegaan, dhinac beereed, mid walba uu naga wareysanayo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa, sababtoo ah waxaanu annagu isu qabnaa inaanu nahay baarlamaankii wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay barasaabadii dalka. Wax badanna waanu ka faa'iidnay imaantigiisa aanu maanta halkan ku kulannay. Waxaananu wasiirka ka codsanaynaa inuu noo joogteeyo Wakhti kasta haatay inaanu wakhti aanu kulanno, sababtoo iminka isbarashadayada annaga badhasaabadayadan iminka wada fadhiya ayaa qiimo weyn ah, waayo intayada bariguna gaar baanu isu niqiinay, inta galbeedkuna gaar bay isu tiqiinay. Aad iyo aad baanu markaa wasiir u soo dhaweynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu mahadnaqaynaa. Wixii warbixin aanu goboladii aanu ka nimi ka haynina waa naga bixinay. Wixii tale iyo tusaale aadna siinaysa aanu la tegayno goboladiina, diyaar baanu nahay inaad nafarto, aanu qaadanno, ku dhaqangelino gobolladii aanu ka nimi, wacyigelin badanna aanu ku samayno.
Maanta kan xarunta wasaaradda waxaan kulan ku leenahay guddoomiyeyaasha gobolada dalka, ay ka warbixiyaan, aan iska wareysano xogaha kala duwan ee mas-uuliyadda gobolada ay ka yihiin, oo ay ugu horeyso xagga nabadgelyada, maareynta maamulka, dhibaatooyinka kale ee maxaanku dhahda ka jira, horumarka iyo waxyaalihii gobolada laga qabtay. Kulankuna wuu noo socon doonaa. Kole waxaanu noqon doonaa, waanu joogteyn doonaa, si marxali ah ayaanu kulankan madana u joogteyn doonaa. Guddoomiyaasha gobolada iyo wasaaradda xidhiidhkoodu aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Ilaa iyo xad wuxuu gaadhsiisan yahay subax joogto warbixinta guddoomiyeyaasha goboladu wasaaradda habka emailkan markiiba isugu soo gudbinaa, iyo haddii ay maxaanku dhahday xaalado kale ay jiraan, mararka wax degdegahi jiraanna telefoonada oo qura layskuma aamine ee waxaanu ku isticmaalnaa isgaadhsiinta maxaanku dhahday ciidamada booliska. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka iyo warbixinta ballaadhan ee mas-uul kasta oo gobolba gobolkiisa ka bixiyey. Gabagabada dambena waxaanu ka soo saari doonaa qaraaro saameeya degaanada, nabadgelyada iyo maareynta iyo maamulka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo warramayay wafdi hogaamin inay gaareen gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan Awdal inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolkani Awdal, iyadoo shacbi tiro badanna ay kaga hortageen duleedka magaalada Dilah ee gobolkani Awdal. Halkaasi waxa uu madaxweynuhu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan. Intaas kadib waxa uu madaxweynuhu socod luga ah ku dhex maray wadada halbowlaha ah ee dhex marta magaaladaasi, isaga oo loo soo galbiyey deegaanka Gorayo Cawl ee duleedka Boorama. Intaas kadib madaxweynaha iyo waftigii uu hogaaminayay waxay mar kale soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen shacabka caasimada labaad ee Somaliland ee Boorama, kuwaas oo lulayay calanka astaanta oo ah qaranka Somaliland iyo caleemo qoyan. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray biriijka ballaadhan ee isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakor.
Biriishkan 24-kii bishii 12aad 2018-kii baynu si toosa loo bilaabay. Qaybta structureka ama biriishku waxay dhammaatay 20-kii bishii labaad 2020-ka. Madaxweyne, biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada noocan pavementka amba asfaltka ah. Balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir.
Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda ay noo taallay oo in badan aan ku taamaynay, asay wakhtigiisii ku dhacday, iyadoo weliba aanan anaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan, oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin ee isagu uu gartay runtii.
Bariijkan magaaladu, madaxweyne, Dhinacba u ceersanayd kolka hore, dhinaca galbeedka u ceersanayd. Waxa wuu miisaamay hadda, imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay. Sida loo boobayo malayn maysa. Haddii aanu brofesorka Jaamacadda Camuud haddii aanu jirin, runaantii dhibaato weyn baa dhici lahayd. Wuxuu noqday brofesorku isagoo xaggii jaamacaddii dhan walba ka mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna see kow, weliba xagga biyahana waan dheerhay dad kale. Bariijkuna wuxuu noqday meeshii ugu weynayd.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa biriijkan uu kaa tiro galay, kuwo kalena waan kaa sugaynaa.
Gabagabadii isaguna waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantaana hadal dardaaran u badan goobtaas ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ahaa mas-uulkii horey u dhagax dhigay dhismaha bridge-kan.
Saasuu u jiraa halkan. Dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa la mid iyo waddooyinka waa la bixin.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale Qaadiid ayaa si wada jir ah ololaha qaadka lagu joojinayo uga sameeyey magaalada Boosaaso, gaar ahaana Boosaaso Public Secondary. Iskuulkan Boosaaso ayaa ka mid ah iskuullada ardada ugu badan ay dhigtaan magaalada Boosaaso. Abukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu ardada kula dardaarmay inay hal meel uga soo wada jeestaan qaadka, islamarkaasna ka digtoonaadaan halistiisa.
Marka hore waxaan idinkugu hambalyaynayaa oo aan idin weydiinayaa inaad lafihiinna u sacabisaan. Waxaad noqoteen iskuulkii kuugu horreeyey oo ku guulaystay ya sanadka kan dhinaca waxbarashada. Soo lafihiinna u sacabiya. Ree form 4 iyo form 3 iyo raggiinnagan weliba waaweyn, waxaan idin leeyahay halkaas magaalada Boosaaso kuwa idinka horreeyey oo laga yaaba inay iskuulkan ka soo baxeen, oo laga yaaba hadda indhaha haddaad isku qabataan inaad garan kartaan, oo laga yaaba inaad taqaanaan, oo laga yaaba inaad deris ahaydeen, oo laga yaaba 2 sano ka hor inay iskuulkan ka baxeen baa laga yaabaa inay maanta qaad cunaan oo dariiqyada taagan yihiin. Qaadku waa hog hortiinna ka qodan. Halkaan maanta waxaan ugu nimid aniga iyo guddoomiyaha iyo maamulinta iyo macallimiinta iyo giddiga intaana waqtiga waxaa loo siiyey idinka in la idin hiiliyo. Adeer gacal iyo haddaad qaadka cuntid, waxaad ka haraysaa asaagaa, waxaad noqonaysaa ducfi. Intii aniga igu dhacaa kugu dhacaysaa tiriya, ducfi baad noqonaysaa, mashaqaystaad noqonaysaa, ma cibaadaystaad noqonaysaa, caasiwaalid baad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa nin aan sharaf lahayn, waxaad noqonaysaa nin shaxaad badan. Wuxuu aakhirka wuxuu kaa dhigayaa tug, inaad cunto tug. Gabdhahana waa maqasheenba, waxay leeyihin nin xayiya oo edab leh oo akhlaaq leh oo carruurta aan u dhalla mas-uuliyaddooda qaadi kara oo maaragtay qurux badan oo six pack ayaa waxaana ku daray.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankiisa bogaadiyey ololaha qaaday, isagoona sheegay in bulshada Soomaali laga doonayo inay si wadajira ula dagaalamaan qaadka uu sheegay inuu halis ku yahay guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed.
Qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay innagu ummadda reer Boosaasana, wuxuu inagu hayaa dhibaato aan wada ognahay. Sidaa liajligeed in dadka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahaniinta soo baxaysa laga wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada uu dadka ummadda ku hayo, la istusaaleeyo, waxaan u arkay inay tahay wax muhiima oo waajib ah. Waajibkaasna uu yahay inaanu gudanno oo dadka gaarsiino fariinta wacyigelinta ah. Runaantii sidaan wada ogsoonnahay, magaaladeena waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay bilic, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay ii sheeg maxaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waxaan ku heli karnaa innagoo mujtamaca wax noo baranaya oo noqda mujtamac aan balwad lahayn, si aynu u gaarno hiigsiga iyo horumarka magaaladeenna.
Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable TV, Boosaaso.
Xildhibaan Cabdi Cali oo wareysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa ka hadlay jadwalka doorashooyinka dalka iyo shuruudaha diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Doctor Cabdi Cali waxa uu sheegay in jadwalka shuruudihiisa uu ka eexanayo dhalinyaro fara badan oo hami ka lahayd kursiga baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Caqabaday waxay ku noqonaysaa dad tiro badan oo han lahaa oo doorashada inay ka qayb galaan Oo ama dhalinyarana u badan aan haysanin lacag ay isaga bixiyaan. 10,000 lacag aada u tiro badan waaye. Qofku fursado kale uu ku maalgashtuu heli karayo, si kale uu maarayo. Marka 10,000 inuu inta bixiyo doorasho inuu heli doono iyo inuuna heli doonin, marka waxay ganaax ku noqonaysaa dadka dhalinyarada ah ee hanka ka lahaa doorashada ee aan awood u heli karin inay lacagtaas ka bixiyaan.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdi Cali waxa uu tilmaamay in doorashadan dadban ee qabsoomeysa aan la xakameyn karin laaluush xoog leh oo ka badanaysa dhaqaalaha ku baxaya diiwaangelinta musharaxiinta.
Waayo dadka heli kara lacagtaas, adi hadda waxaa ku muuqda 10,000 keliya. 10,000 keliya ma noqonayso haddaan la helin si kale oo laaluushka loo ilaaliyo oo loo controlo. Ergada qof walba wax dooranayo lacagaan rabaa u oran doonaa. Markii doorashadii horaan ka baranay khibraddaas, haddaa qiyaasto 110 qofood oo min $1,000 oo keliya hala siiya haddaa tiraahdo, $110,000 wey. Marka waa adkaanaysaa doorasho, waxay noqonaysaa dadka imaanaya ay koobnaanayaan saa sheegayso.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacinaanta kulmi doona waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.